Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Arday ay kusoo dhawaada barnaamijkeeni waxbarashada fogaan dersiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliin Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Arday ay waxaynu ku guda jirnay barashada maadada chemistryga fasalka 10aad ama form two-ga. Waxaynu ku guda jirnay cutubkeeni koowaad ee loo yaqaanay periodic classification of the elements. Maanta waxaynu qaadan doonaa casharkeenii toddobaad, ahna trends in properties of the periodic table, kala duwanaanshaha dabeecadeed dhanka periodic tableka ama tusaha kalgalka ee curiyaasha. Ardayay, cashirkeenii lixaad waxaynu ku soo baranay electronic configuration and periodic table aynu kusoo baranay, anoo markaasi go'aansanaynay sida loo raadiyo groupska, periodka iyo blockga curiyaasha in the modern periodic table ku jirtay. Maanta waxaynu qaadan doonaa trends in the properties of the periodic table, kala duwanaanshaha dhanka astaamaha tusaha kalgalka ee curiyaasha. Lesson objectives, hadafka laga leeyahay cashirka. By the end of the lesson, dhammaadka cashirka, the learner should be able to, arday waa inuu awood u leeyahay, explain the general periodic trends in the modern periodic table, arday markaas inuu sharxi karo general periodic trends, guud ahaan kala duwanaanshaha ee ka dhex jirto modern periodic tableka. Waaya, there are many different observable patterns in the properties of the elements in the periodic table. Waxaa jirto markaa there are, waxaa jirto, many different observable patterns in the properties, kala duwanaansha dhanka dabeecadeed ee la arkay. Waxaa jirto dabeecado badan, waxaa jirto dabeecado aada u tiro badan oo kala duwanaansho dhanka dabeecadaha curiyaasha ku jira periodic tableka ama tusaha kalgalka. Maadaama marka la arkay ama la indhineeyey kala duwanaansho dhanka dabeecadaha ah ee curiyaasha periodic tableka, muxuu ka leeyahay marka trends marka la joogo marka in the periodic table? To be periodic means, periodic waxaa loola jeedaa have repeating cycle, wareegyo soo laalaabtay ama soo noqnoqday, or mise repeating patterns, ama qeybaha soo noqnoqday. In the periodic table, periodic table markii la joogo ama tusaha kalgalka curiyaasha, there are the number of the physical properties that are trend like, waxaa jirto tiro aada u tiro badan dhanka muuqaalada dabeecadeed kuwaasoo trend like, isbedel sida isbedelka oo kale ah. This means, tani waxaa loola jeedaa marka, that as you move down a group or across period, sida marka aad akrinaysid periodic tableka ama groupka hoos markaa u degaan degtid ama aad dhexmaraysid periodka, you will see, waxaad arkaysaa, the properties changing in the general direction, dabeecadihii markaas iska bedelayo guud ahaan jihooyinka. Markaad joogtid periodic tableka, markaa qaybta hoos u degaan degtid ama hoos u dhaadhacdid dhanka groupka ama aad jirtid periodka, waxaad arkaysaa isbedelo dhanka dabeecadaha ah in the general direction, jihooyinka markaasi guud ahaan, either from left to right or from down to the top, qaybta markaasi midig iyo bidix, ama qaybta waxaa ku yihahdaa from the top to the down, qaybta kore adoo hoos socda ama qaybta hoose adoo kor u socda. Markaa intaas fiirisid kadib, waxaa arkaysaa physical properties changing, astaan muuqaaleed ay isbedbedelaysa. Markaa the properties of the elements change in the predictable way as you move through the periodic table. Properties of the elements change, dabeecadaha curiyeed waa isbedelayaan, in the predictable way, hab la saadaalin karo, as you move through the periodic table, marka aad dhex socotid periodic tableka ama tusaha kalgalka. Dabeecadaha curiyeed way isbedelayaan ayadoo markaasi in the predictable way, hab la saadaalin karo, as you move through the periodic table, sida adoo dhexmaraya periodic table. Markaad dhexmaraysid, waxaa markaasi arkaysaa properties of the elements change, curiyaasha dabeecadaha curiyaasha oo isbebedelaya. Haddaba these systematic variations are called periodic trends. Habkani kala duwanaanshaha habdhiskani ayaa waxaa loo yeeraa periodic trends, isbedelada periodka. Waxaa loo yeeraa marka qaybta periodic trends ayaa lahaa.
This systematic variation, kala duwanaanshaha habkani ay u dhacayaan, are called, maxaa loo yeeraa? Periodic trends ayaa la isbedelada periodka. The trends, isbedeladani, are the measured into two ways, haba qaabood ama laba habood ayaa loo fiiriyaa: down the group, across the period. Qaybta down adoo micnaha u degandegaya ama u hoos u dhacaya qaybta groupka, ama across the period, adoo jaraya period. Marka maxaynu dhahnay? Habkani, trendskani ama kala duwanaashahani waxaa lagu cabirayaa into two ways, laba hab. Maxay kala yihiin? Down the group iyo across the period. Some of the general periodic trends include, qaar ka mid ah guud ahaan isbedelada ee periodiga waxaa ka mid ah atomic radius, ionization energy. Waxaa kaloo ka mid ah electronic affinity, waxaa kaloo ka mid ah electronic negativity, metallic character, iyo waxaa kaloo ka mid ah non metallic character. Ardayahay, qaybtan marka la fiiriyo guud ahaan waxay noqonaysaa the some of the general periodic trends, qaar ka mid ah isbedelada guud ahaan periodka. Waxaana markaas ka mid ah atomic radius, ionization energy, electron affinity, electronegativity, metallic character iyo midda lixaad oo ah non metallic character. Halaala aynu dul istaagi doonaa. Waxaana ugu horeysa qaybta loo yaqaano atomic radius. Atomic size ama atomic radius oo isku micno. Maxaynu dhahan, ardayahay? Atomic radius ama atomic size waa maxay? Waa isku micno. Atomic size is the distance between the nucleus of the atom and the outermost shell of the atom. Atomic size waa fogaanta u dhexaysa bu'da atomka iyo wareega ugu dambeeya ee curiyaha. Maxaynu dhahnay? Atomic size maxaa lahaa? Waa fogaanta u dhexaysa bu'dii oo curyaha uu leeyahay ama atomka iyo outermost shell of the atom, iyo wareega ugu dambeeya ee atomka. Since the atom, maadaama uu yahay atom, is spherical, mid wareegsan, the measure of its size is atomic radius. Sizekiisa ama atomic sizekiisa waxa uu yahay atomic radius. The size of the atom is controlled by the two factors. The size marka waxaan dhahnay of the atom, atom ka is controlled by, waxaa lagu xakameyn karaa ama lagu controli karaa, by the two factors, labadan factor. Maxay kala yihiin? Number of shells iyo waxa loo yaqaano nuclear charge. Labadaas ayaa lagu xukumayaa ama lagu controli karaa. Kan ugu horey maxaa loo yaqaanaa? Number of shells, waa tirada godadka ama tirada wareegeedka, wareega micnaha uu ku jiro atomka. When the number of the shells, goortii wareega tireed, increases ama number of shellska meesha ku jira increase uu kordho, the distance between, fogaanta u dhaxaysa, the outermost shell, shellka ugu dambeeya, and the nucleus increases. Bu'dii iyo shellka ugu dambeeya way kordhayaan. Aan ku celin markaan, ardayahay, waxaynu dhahnay tirada shellka waa uu kordhayaa inta u dhexaysa. Goormu kordhayaa? The distance between, fogaanta u dhexaysa, the outermost shell, godka ugu dambeeya wareegaadka ama godka ugu dambeeya electronaadka, and the nucleus increases, iyo bu'diina way kordhaysaa. This results, tani waxay natiijadu tahay, to the increase in the size of the atom. Waxaa kordhaya sizeka ama cabirka atomka ayaa kordhaya. Marka qaybtani waxaynu ku arki doonaa sawir ahaan aynu arki doonaa, ardayahay. Waxaynu dhahnay markii shellska uu kordho, outermost shellkii bu'dii way kordhayaan. Natiijaduna maxay tahay? Size of atomkii ayaa sii weynaanaya macnaha. Nuclear charge mo marka maxaa loo yaqaanaa kan? Nuclear charge. This is the amount of the positive charge in the nucleus of the atom. Tani waxay tahay amountiga ama xaddiga ama tirada positive charge, chargega positiveka ama pluska ah, in the nucleus of the atom, ee bu'da atom ku jira. When the nuclear charge, goortii nuclear charge increases, uu kordho, the outermost shells electrons are attracted towards the nucleus. Wareega ugu dambeeya electronadu waxay soo jiidanayaan qaybta bu'da. That result, taasoo natiijada ay tahay, to decrease the atomic size, inuu hoos u dhacay atomic size-ka. Ardayahay, marka si fiican aynu fiirino warkaan aynu fahanno. Maxaynu dhahnay? Nuclear charge-gu waa tirada ama xaddiga ee positive charge-ga. Positive charge waxaa lahaa charge garaynta pluska waa yani positive charge-ga in the nucleus of the atom, Ee atomka bu'da ku jira. When goortii the nuclear charge, goortii nuclear charge increases, uu kordho, the outermost shell, wareega ugu dambeeya ee godka electronaadkana, are attracted, way soo jiidanayaan, waxay soo jiidanayaan, towards the nucleus, qaybta ku aadan bu'da. That taasoo results, waxay natiijaday noqonaysaa, to decrease, inay hoos u dhacaan, the atomic size, atomic size. In the periodic table, atomic size increases down the group. Periodic table marka la joogo, atomic size ama atomic radiuska waa uu kordhayaa marka la joogo groupka. Down the group, marka groupka hoos hoos u socotid, waa uu kordhayaa. Because waxaa yeelay the number of the shells, tirada shellka ah, because waxaa yeelay the number of shells, tirada wareegeed, increase, way kordhayaan, down the group, marka hoos u socotid groupka. But the atomic size, atomic size muxuu noqonayaa samar? Waa cagsi, fiiri, decrease, hoos ayuu dhacayaa, across the period, marka maxaana la dhexmaraysa, because waxaa yeelay the nuclear charge increase, nuclear charge ayaa kordhayo, with the same number of the shells, shell isku mid ah ama godod isku mid ah. Sawirka aynu fiirin, ardayahay, qaybta markaynu haysano across the period, maxaa dhacay? Fiiri, across the period waa kan, period kan waaye markaynu joogno. Maadaama period waxaynu kusoo baran marka period table la kala saarayo, period iyo groups aynu soo dhahnay. Period waxa uu ahaan jiray waa horizontal rows. Marka horizontal rowski waa kan. Marka waa atomic radius muxuu noqonayaa? Marka inta u socdo, decrease ayuu noqonayaa, hoos u dhacayaa ku imaanaya. Maxaa dhacaya? Decrease, hoos u dhacayaa ku imaanayo. Okay, decrease waa ka, hoos ayaa ugu dhacaya. Marka la joogo, maxaan ku idhahdaa, groupskana, down to the group, groupka hoos hoos markuu u socdo, increase waa uu kordhaya. Sababta waxay tahay hydrogen, fiiri, waa hal, lithium meeqay ahayd? Waa saddex, laba iyo hal ayay ahayd. Marka kan hal uu ahaa, kan hadda laba ku darsantay, waa uu kordhay. Marka increase ayuu noqday. Kana fiiri, sodium meeqay ahayd? Labo, sideed. Marka la joogo meesha shellka kadib waxay ahayd sideed, hal ayuu ahaa. Saa laa jireed. Marka kan hadda marka asaga si lamida waa uu kordhay. Marka maxaynu dhahnay? Shellskana marka mar walba kordhaya. Hadda tan waa hal, tan fiir waa laba, tan saddex, tan shellka afraad, shanaad. Marka maxaynu dhahnay, ardayahay? Hydrogen waxay noqon marka hal, lithiumta laba ay noqonaysaa, sodiumta waa saddex, potassiumta waa afar, rubidiumtana waxaa ay noqonaysaa waa shan, cesiumtana waa lix. Shellskooda micnaha marka qaybta markaa joogtay adi xitaa sawir ahaan waa dareemi kartaa mid walba midku ka dambeeya down to the group. Qaybta hoos markaa fiirisid oo hoos hoos u socotid, mid walba mid kale uu ka weyn yahay. Saa laga jeeda. Marka muxuu noqonayaa? Atomic radius increase, waa uu kordhayaa. Ionization energy maxaa la lahaa? Okay, ionization energy is the energy required to remove an electron from an atom of the element in the gaseous state. Ionization energy-ga waxaa la lahaa waa tamarta loo baahan yahay in laga saaro ama in laga saaro electronka ee atomka oo curyaha uu leeyahay, in the gaseous state, xaalad hawo ah. Maxaynu dhahnay? Ionization energy waa energy, energyga required, loo baahan yahay, to remove, in la saaro, an electron, electronka, from an atom, atomka, of the element, curyaha, in the gas state, xaalad hawo ah. Ionization energy decreases down, ionization energy hoos ayuu dhacayaa, to the group, group marka la joogo hoos ayuu u dhacayaa, down to the group, qaybta hoose, groupka hoose hoos markaa u socotid, decrease ayuu sameynaya, hoos u dhac ayuu sameynaya, because waxaa yeelay the number of the shells, tirada wareegeed, increase, ay kordhayaan, successively, si isku xigta, which taasoo result, natiijada ay tahay, to an increase, inay kordhaan, in the distance, fogaanta, between, udhexaysa, the valence electron, electronada markaas kaaftooneed, and the nucleus, buudi. Hence, haddaba, less energy, tamarta marka, less energy is required, tamar yar ayaa loo baahan yahay, to remove, taasoo lagu saarayo, valence electron, electronada kaaftooneed. Similarly, si lamid ah, ionization increases, ionizationka uu kordhayaa, as we go from left to the right across the period, marka micnaha aynu ka tirinayno bidix aynu u tirinayno midig, ayadoo markaas la isticmaala ama aynu dhexmarayno periodka, because maxaa yeelay the nuclear charge, nuclear charge increases, waa uu kordhayaa, with the same number of the shells, tirada ama godadka isku midka, tirada shellska ku jira oo isku midka. This result, natiijada waxay tahay, tani waa natiijada, to become more difficult, aad ay u adkaanayso, to remove, in la saaro, the valence electron, electronada kaaftoomeed, of the atom, atomka. Hence, haddaba, greater energy is required, tamar aad u tir badan ayaa loo baahanayaa, to remove, si loo saaro, the electrons, electronada meesha ay ku jiro. Ardayda, mar qaybtaa markaynu fiirino, wuxuu sharxayaa atomic sizekii wixii ayuu sharxayaa, iyadoo micnaha dhow aynu sii faahfaahin doono, gudaha aynu ku faahfaahin doonaa. Electron affinity maxaa la lahaa? Electron affinity Electron affinity waa isku xirnaanta electronada. Electron affinity is the ability of an atom to accept, waa awoodaha markaasi atomku ku aqbalayo, an electron, electron. Electron affinity saynu soo sheegnay waa isku xirnaanta electronka. Maxaa lagu qeexaa? What's electron affinity? Electron affinity maxaa la? Is the ability, marka waa awoodaha, of an atom, atomka, to accept, ku aqbalayo, an electron, electronka. Waa intaa qeexitaankiisa. It increase, waxaa markaasi uu kordhayaa, from the left to the right across the period. Markaa period dhex maraysid, kana tirinaysid bidix una tirinaysid midig, because maxaa yeelay the atomic size, atomic size-ka ayaa decrease, hoos u dhacayo, as the nuclear charge pull on the valence shell, sida maxaan ku ihahday uu riixaayo ha nuclear charge loo riixaayo dhanka valence shellka, wareega kaaftoonka. Maxaynu dhahnay haddaynu ku celin markaan ardayahay? Waxaynu dhahnay qaybta marka la joogo, it is increase electron affinity. Marka la joogo isku xidhnaanta electronka, waxaa kordhaya, waa uu kordhayaa. Goormu kordhayaa? From the left to the right across the period. Marka periodka aan tirinayo, kana tirinayo bidix una tirinayo midig. Sababtu waxay tahay atomic size-ka hoos ay u dhacayaa as the more nuclear charge pull on the valence shell, sida nuclear charge aad u tiro badan u riixayaan wareegyada kaaftooneed. When goortii an atom, atomku, is smaller, uu yar yahay ama uu yaraado, the electrons, electronada, are the closer to the nucleus, waxay usii dhawaanayaan buuda. Therefore they are attracted more strongly. Sidaa la ajrigeed ama sidaa awgeed waxa ay soo jiidanayaan si awood badan ay usoo jiidanayaan waa atomkii ama bu'dii, maadaama waxay usii dhawaanayaan nucleuskii. Therefore they are attracted more strongly, si awood leh ay usoo jiidanayaan. As we move down the group, markaynu u degaan degno qaybta group, electron affinity, affinityga ama isku xirnaanta electronada, electron affinity decreases. Okay, aanu ku celino. As we move down the group, markaynu u degaan degayno groupka, electron affinity decreases. Electron affinity ama isku xirnaanta electronada hoos ay u dhacayaan, because waxaa yeelay atomic size increase, waa uu kordhayaa, as the number of the shells, sida tirada wareegeed, increase ay kordhayaan, and the valence electron, kaaftoonada electroneedna, are the farther away from the nucleus, waxay kasii fogaanayaan nucleuska, mabuudi ay kasii fogaanayaan. Are the farther away from, waxay kasii fogaanayaan the nucleus, buudi ay kasii fogaan, maadaama hoos ay usii dhacayaan atomic size-ka, waxay kasii fogaanayaan ayagana nucleuska ay kasii fogaanayaan. Okay, arday, markaynu fiirino qaybtan electron affinity waatan increase oo uu kusii kordhaya markii from left waa tan, waa markii la tirinaayo left, tan maxaa waaye right, bidix iyo midig. Marka waxaa laga soo tirinayaa bidix, waxaa loo tirinayaa midig. Saas marka dhacayso waxaan la joogaa markaa periodkii ayaynu joognaa, waxaynu joognaa periodkii ayaynu joognaa. Saa laaji marka electron affinity muxuu noqonayaa? Increase, waa uu kordhayaa. Qaybta markaa joogto, as we move down to the group, group marka hoos u dhacaynana, electron affinity maxaa dhacaya isna? Decrease, hoos ayaa ugu dhacaya, hoos u dhacaya ku imaanaya. Okay, electron negativity maxaa la lahaa? Electronegativity waxaa la marka la qeexaayo waxaa la awoodi soo jiidashada electronaadka. Is the measure of the ability, waa cabirka awoodaha, of the an atom to attract, waa awoodaha atomka uu ku jiidinayo, to attract shared electrons. Maxaynu dhahan ardaya aynu ku celino halkaa? Electronegativity maxaa lahaa? Waa awood qaadashada electronada. Is the measure, waa markaasi cabirka, of the ability of an atom, awoodaha atomka, to attract, uu ku jiidinayo, shared electron, electronada markaas ayagu ay wadaageen. Shared maxaa ah? Electron, electron markaas ayagu wadaageen. Electronegativity increase. Electronegativity markii la joogo wuu kordhayaa. Electronegativity maxaynu dhahnay? Increase, wuu kordhayaa, from left to the right across the period, marka la maraayo lagana tirinaayo bidix loona tirinaayo midig, adoo markaasi maraayo periodka, because maxaa yeelay atomic size, atomic sizekii ayaa decrease, hoos ayuu dhacayaa, and the electrons, electronadana, close, si dhow ayaa, to the nucleus, wuxuu closer, wuxuu sii dhawaanayaa, to the nucleus, buudi ayuu dhawaanayaa. Therefore intaa kadib marka increase, waxaa kordhaya, the attraction of the electron, soo jiidashada electronada. But laakiin electronegativity decrease, electronegativity hoos ayuu dhacayaa. Goormuu dhacayaa? Down to the group, markii groupka hoos u aadid atom, because maxaa yeelay atomic size, atomic sizekii ayaa, sababtu waxay tahay atomic size, atomic sizekii ayaa increases, kordhaya, and the valence electron, valence electronkana, Away from, waxay kasii fogaanayaan, the nucleus, buuda. And this is the result, waxay tahay natiijada, to reduce, ay ku yaraanayaan ama ay sii yaraanayso, the attraction, soo jiidashada, of the electron, electronada, in the atom, atomyada ku jira. Okay, electronegativity waa kan asna. Maxaa waaye electronegativity? Increase. Electronegativities marka la joogo, markan arday muxuu sameynaya? Electronegativity markaan joogno waa groupiski, waa down to the groups, waxuu noqonayaa decrease, hoos ay u dhacaya. Markaynu joognona from left to the right across the period markaynu joogno, waxaa electronegativity increase. Marka falaarta aynu qaadayno maahan, waa un tusinayno electronegativity inuu hoos u dhacayo. Electronegativity muxuu noqday? Hoos ayuu dhacay. Marka saa laaje move down, markuu hoos u dhaco muxuu noqonayaa? Decrease ayuu noqday. Kana marka macnaha from left to right una maxaa? Increase ayuu sameynayaa. Note, marka waxaad ogaatiin in electronegativity marka la joogo, noble gas, noble gasyada ama kuwa cajislooyaasha lahayo, are uniform as they are inert and do not react at all. Qaybta marka la joogo noble gaseska, si caadiyan ayagu waa inert gas ayaa lahaa, and they do not react, lamana falgelayaan, at all, guud ahaan lama falgelayaan. Marka waxaynu wada ogsoonnahay noble gas sababta loo dhahay caajislooyaasha waxay yihiin waxna ma qaataan, waxna ma lumiyaan. They do not gain or lose, waxna ma helaan, waxna ma lumiyaan. Okay, maxaynu dhahnay marka? They do not react at all, waxba lama falgelayaan marka electronegativity ma joogo. Fluorine marka maxay tahay? Is the most electronegativity element, waa curiyaha markaasi ugu badan marka la fiiriyo electronegativitygeeda ama qaadashada electroneed. Qaadashada electroneed curiyaha u badan waa kee? Waa fluorine. Metallic and non metallic characters waa kuwa birta iyo birmahayaasha aynu tegi doonaa tripkani. Maxaynu marka ku sheegnay? Metallic waa kuwa birta, non metallic characters iyo dabeecadaha kuwa birmahayaasha. Metallic character is the degree. Metallic character horta maxaa la lahaa? Metallic character waa is the degree, waa awoodaha, of the metal, birtu ama metal character of an element, while the non-metallic character is the degree of the non-metallic character of an element. Metallic characterku waa degreega metal characterka uu leeyahay of an element, curyaha, halka non metallic characterkan muxuu yahay? Non metallic characterkan muxuu noqonayaa? Is the degree of the non metallic character of the element weeyaan. Asna waa awoodaha markaas uu leeyahay birmahayaasha, non metallic character ee curyaha uu leeyahay. Marka markaynu koobno, metallic characterka waa heerarka biraha ay leeyihiin ee curyaasha, waayo non metallic character maxaynu dhahnay? Waa degreega ama heerarka uu marayo markaasi non metallic character oo curyaha uu leeyahay. Okay, the metallic character markaynu joogno, marka the metallic character of an element can be determined by the position of the periodic table. Metallic characterka ee curyaha uu leeyahay waxaa la go'aansan karaa ayada by its the position, boos ugu jiro, in the periodic table, tusaha kalgalka ee curyaasha. Maxaynu dhahnay? Metallic characterka ee curyaha uu leeyahay waa la go'aansan karaa ayadoo laga fiirinayo booska curyaha, booska periodic tableka ama tusaha kalgalka ugu jiro. Okay, as you move towards the left, saad adoo u socda dhanka bidixeed, and iyo the bottom, iyo qaybta hoose, of the periodic tableka, the metallic character of the elements increase, metallic characterka ee curyaashu ay kordhayaan, but laakiin non metallic character decrease, kuwa birmahayaasha hoos ay u dhacayaan ama decrease ay ku imaanayaan, hoos u dhacaya ku imaanayaan. Okay, the reverse occurs, cagsi ayaa dhacaya marka, as we go towards, markaynu aadno, to the top right, qaybta sare ee dhanka midigeed, oo the periodic table, tusaha kalgalka curyaasha ee loo yaqaano periodic tableka, the metallic character decrease, metallic character hoos ayuu dhacayaa, waayo halkaasoo the non metallic character asna maxaa dhacaya? Increase, waa uu kordhayaa. Okay, marka waa cagsi ay isku yihiin. Marka waa kan ardayahay, markii la joogo increasing metallic character, kan markii la joogo increasing ayuu sameynayaa. Okay, increasing the metallic character, kan maxaa? Increasing the non metallic character. Markii micnaha aynu ka tirino from left, bidix markaynu ka tirino, from a left, bidix markaynu ka tirino, to the bottom, qaybta hoose aynu u tirino, maxaa dhacaya? Increasing the metallic character, beriga ayaa kordhaya. Si lamid ah, Markaynu ka tirino qaybta, okay, markaynu ka tirino qaybta marka la joogo, as we move down toward the left and the bottom, the periodic table metallic character of the element increases, but non-metallic character maxaa dhacaya? Waxaa ku dhacaya isaga decreases ayaa ku dhacaya. Marka ardayga, qaybta markaynu joogno, marka si fiican aan ugu fiirino, falaartan waxay tilmaamaysaa from down to the bottom, qaybta hoos marka aynu u joogno, ama from right, from left, qaybta bidixeed aynu ka bilaabaynaa. Marka falaartan waxay tilmaamaysaa inay ka imaanayso, maxay ka imaanaysaa? From waxaa top to down or from top to the bottom. Qaybta sare ay ka imaanaysaa, waxay aadaysaa qaybta hoose. Maxaa uu noqonaya marka? Metallic character increase oo kordhaya. From left to the right increases metallic character oo kordhaya. Qaybta markay joogno, ardayahay, from bottom to the top, qaybta hoose ayuu ka bilaabanayaa, wuxuu aadayaa qaybta sare. Maxay noqonaysaa? Increases metallic character. Okay, qaybta markaynu joogno, kan muxuu noqdaa naane? Marka from aynu dhehayno bottom to the top waa non metallic ayaa kordhaya. Qaybta markaynu joogno maxay noqonaysaa marka? Waxay noqonaysaa from left to the right, qaybta bidixeed aynu ka bilaabana, midigaynu u soconaa, waa increase, waxaa kordhaya non metallic character. Okay, exercise, ardayga, exerciseka laga soo shaqeeyo. Thanks, aad aa umahadsantihiin ardayahay. Halkan waxaynu kusoo dhamaynay marka cashirkeenii toddobaad ee cutubkiisa koowaad, maadada chemistryga, fasalka form 2. Ardayahay, chapter review questionskani wuxuu inoo tilmaamayaa in chapterkeenii koowaad ama cutubkeenii koowaad halkaas uu inoo dhammaaday. Ha laga soo shaqeeyo exercisada dhammaan iyo chapter review questions ha laga soo shaqeeyo. Thanks, aad aa umahadsantihiin ardayahay. Waxaad inagala socotaan barnaamijkeeni waxbarashada fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliin Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaynu kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.